Qofka xoolo aanu lahayn ku dhaarta been, Ilaahay adduunka ma kaga jarayaa dembiga? Wa awfuu bilcahdi alaaya. Ma alxujatu ana naqda alcahdi min alcalaamaat alati laa tusabibu alcadaab? Waman kaana fiihi khaslatu min annifaaqi kanat fiihi khaslatu minhuna wujid afarti kanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadaca alxadiid. Xabad xabxaba ayuu ii tijaabinayey, markaasay in yar miiska ku dhacday. Markaan ku qancay ayaan iibsaday. Intii xabaddan miiska kaga dhacdayna markaan lacagtii siiyey ayuu cunay. Xabxabluhu ma noqonayaa nin culay xoolo xaaraana? Ka waran haddii shirkadda abdaanta la nidaamiyo, sida in loo qaybiyo xirfadlaydii shaqaale iyo madax, isku saacadna shaqadii la soo galo, isku marna la baxo, xoolaha maalintaa la shaqeeyo ama habeenkii, nacam, ama habeenkii ya la shaqeeyana habeenkii la qaybsanayo? Calaa kulli xaal, waa inagii nidhi bahashu haddii ay qabuul acmaal fi dhimam ay tahayna waa caadi. Haddii qof waliba iskii uu camalka u aqbalayo na de waxa weeyaan qofkan wax shaqadii uu isaga loo dirsaday ee isagu si gaara ajiirka uga ahaa ee xooggiisi iyo muruqiisii ahayd ee adiga aanu wakiil kaaga ahayn, wax aad markaa kula qaybsataa meesha ma yaalo. Wa awfuu bilcahdi alaaya. Ma alxujatu ana naqda alcahdi min alcalaamaat alati laa tusabibu alcadaab? Waman kaana fiihi khaslatu min annifaaqi kanat fiihi khaslatu minhuna wujid afarti kanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadaca alxadiid. Horta cahdiga iyo wacdigu isku mid maaha, waana dadku waa isku qaldaan. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula iyo isku mid ma aha wacdiga. Farqi baa udhexeeya, wacdi iyo cahdi bay kala yihin. Laga af Soomaaligii Soomaaliga wacdi waa ballanqaad, cahdina waa heshiis. Soo arki maysid heshiiskii ama laba dowladood gelayeen ama laba dhinac ka dhaxaynayey ee xuquuq la isugu yeeranaya labada dhinaca, kaas maxaa la yidhahdaa? Cahdi baa la yidhahdaa. Laba dowladood nabadgelyo kala saxeexanaya iyo wax lamida. Wacdina waa ballanqaad. Ballanqaadku markaa ku yimaada labada dhinac soo dhinac qura. Ballanqaadku waa dhinac, ballanqaadku waa dhinac. Dhinac baa dhinac kale wax u ballanqaaday uu ugu tabarucayo. Marka wacdigu waa tabaruc, ma aha cahdi maaha. Yaanay markaa isaga kaa qaldan. Xadiidkan isaga haa tan waa jirtaa oo dawanagii waa aayatu munaafiqi halaath baa xadiidku u lahaa. Qofka ay taasi ku jirtana khasla min annifaaq baa ku jirta, oy tani ka turjumaysaa, calaamad u tahay wey, oy tani ka turjumaysaayo ay calaamad u tahay, waa calaamadeedii. Markaa markuu nifaaqii ka tagay inta badan tanna uu ka tegaya. Laakiin haddii maarata sidiisii kale isu ilaaliyo oo hal mar intuu wax ballan qaaday uu ka noqdo oo aanay maalan astaan waxay u noqotaa inta badan qof nifaaq qalbigiisa ku jiro. Nifaaq lakin ma hadda nifaaqii muxuu ahaye kufriga ahaa maaha, laakiin yani waa nifaaq camaliya oo qalbigiisii baan iimaankiisii halkii la rabay aan gaadhsiisnayn ayay waxani joogto ka noqotaay, calaamad iyo markaa wax laga muujiya ay noqotaa. Laakiin sideeda uma aha, sideeda uma aha wax xaaraana. Waana dhici kartaa shaygu inuu waxyaalo maarata qof xumaan ku jira inuu calaamad u noqdo isagoo aan ahayn xaaraan. Imika maalan siimaahum taxliiq, qoladii khawaarijtii inay timaha xiirtaan baa calaamad u ahayd, soo maha? Calaamadooday ahayd. Macnaheedu markaa ma tima xiirashadu waa xaaraanba? Dee ma noqonayso, may ma aha. Waa un lagu calaamadeeyo inay calaamadooda tahay un baa la sheegaya, laakiin maaha in arrintani ay xaaraan tahay. Marka qofkii aad $100 ballan qaaday ama aad $50 ballan qaaday, inaad tidhaahdo waa niyow hawshii waan iska joojiyey, ma aha dembi, maaha. Tabaruc iyo ixsaan bay ahayd. Maa cala almuxsiniina min sabiil baa markaa meeshii imanaysa. Waxaa kaloo jirta wayamnacuuna almaacuun, soo qur'anka ma jirto? Faweylu lmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun.
Maacuuntu waa yani waxa weeye waxyaalihii laysu kaalmaynaye, weelkii laysu dhiibayey iyo waxyaalihii noocaas laysku caawinayey weeyaan ayay mancinayaanoo ay markaa dadkii u diidayan. Maxaaraanba weelkaaga inaad tiraado jaar kuma siinayo, niyow iska daaye, malqacadda idiinma dhiibayo, kana idiinma dhiibayo, waa cawaaridiyo, waa iska mustaxab cinda jamaahiiri ahli ilcilmi. Waa khilaaf shaad ah oo maarata waxaan filaya malaha Ibn Cabaas iyo in laga sheego in markaa waxyaalahaas ay waajibayso, lakin cinda jamaahiiri ahli ilcilmi waa wax sunno ah. Laakiin haddana qofka ay waxani caado ka noqoto, inta badan balaayo kalaa u raacda, balaayo kalea u raacda iyo xumaan kale ayaa u raacde. Dadka caadiga ahee wanaagooda iyo qalbigooda uu saafiga yahay, waxyaalahaasoo kale inay diidaan caado kama dhigtaan wey. Yushtarau fi lbayc an yakuuna thamanu macluuman. Waktigan aynu hadda joogno arrinkani aad bay u dayacan tahay. Markaa culimadii muslimiinta cid bannaysay ma jirtaa, mise dadku dembi bay ku wada jiraan? De qolyaha iibsanay, qof iibsanay wax aanu lacagtiisa garanayn, laa shaka inuu baycii qararka ee shareecadu ay diiday inuu ku jiro, shaki kuma jiro taas. Hadday labadooduba iscasilaan, ma fasakhmaysaa shirkaddu? Dee dabcan, yaa wadi. Xabad xabxaba ayuu ii tijaabinayey, markaasay in yar miiska ku dhacday, markaan ku qancay ayaan iibsaday. Intii xabaddan miiska kaga dhacdayna markaan lacagtii siiyey ayuu cunay. Xabxabluhu ma noqonayaa nin culay xoolo xaaraana? Haddii inta badan waxaasoo kale wax yaroo maarata layska saamaxo, waxaa dhulka ku dhacay wax layska saamaxa weeyaan. Markaa hadduu qofku u malaynayo qofku inaanu waxaan danaynaynin oo yani khalabatu dhannigiisu uu sidaa yahay, dembi laguma xambaarayo. Laakiin dee haddii maarata adigu aanad fasixin oo xabaddan iyo intan ba isla iibsatay, waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo dee maaragtay bal wuxuun wixii baad waxbaad iga cuntay, ha la ii qiimeeyo, bal hadda inta u go'aysa qiimihii inta u go'aysa ilan mabiicii wax kamid uu itlaafiyey, soo maa? Marka haddii intaa qiimihii ay saameyn ku yeelanayso, intaasaa laguu celinaya. Qofka xoolo aanu lahayn ku dhaarta been Ilaahay adduunka ma kaga jarayaa dembiga? Ilahay buu ugu dhaartay dhaar beena, dee waa marka waxay noqonaysaa alyamiin alkhamuus, waa dhaartii qofka naarta muquurinaysay ee gacanta naarta u gelinaysay, taasay noqonaysaa. Arrin halisteedana weeyi, ifka iyo aakhirada miduu ku arkaba ciqaabteedana haddaan Ilahay ka saamixin uu ku arkayo. Meherad aan ka shaqeeyo alaabteeda ayaan soo dhigaa bogga Facebooka aan ku leeyahay. Waxa soo dalbada dad kala duwan ee gobollada Somaliland. Markaa wax ma saaran karaa aniga oo mushahar ka qaata meheradda? Yani waxaan markaa u fahmayaa meherad baad u shaqaysaa, alaabtii meheradda ayaad safxad bage aad adigu leedahay oo kuu gaara aad ku baahisaa, markaasay dad kaa soo dalbanayaan adigoo shaqaalihiiya. Markaa dee haddii waxaad markaa wakiil ka tahay qoladii aad u iibinaysaa, hadday kuu ogol yihiin wixii bejkaagaa aad ku iibsay inaad wax saarato intii aad saaranaysay, waxaasna laysla qirto, laysla garto, mushkilad ma laha, mushkilad ma laha. Laakiin haddii aad adigu iska tasaruftay adigoo marka horena wakiil ahaa, waxaan inaad iibiso loogu talagalay, waxba ma saari karti. Wixii aad ku iibiso waad qiimaha waad kordhin kartaa haddaan laguu diidin. Markaad kordhiso qiimahaas iyuu u kordhayaa, qoladaad u shaqaynaysay buu u kordhayaa, adiga waxba kuuma kordhayaan. Lacagtii caadiga aad lahayd ayuunbaad leedahay iyo wixii iyagu ay ku ogolaadaan. Wallahu aclam. Sal allah waslam ala.